الحمد لله الذي أعلى منار الإسلام بالسنة ورفع بها عن القلوب الأكنة، والصلاة والسلام على نبينا محمد القائد إلى الجنة وعلى آله وصحبه الذين جعلهم الله أمنة للناس ومنها، أما بعد، فهذا هو الدرس 36 من الكتاب السابع من دروس الدورة الحديثية التأصيلية، وهو بلوغ المرام من أدلة الأحكام. Can Mucaadi bni Jabali radia allahu tacaala canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalam bacahahu, waa u diray, waa Mucaada, ila alyamani, Yaman, faamarahu, wuxuu amray nabigu, an yaakhuda, inuu ka qaado, min kulli 30 baqaratan, 30 kasta oo lo ah, tabiican, mid sannad jira, aw tabiicatan, ama mid dhadiga oo sannad jira. Wa min kulli 40, 40 kastana, musinnatan, mid laba jira inuu ka qaado oo 2 sano dhammaysatay oo kii saddexaad gashay. Wa min kulli xaalimin, mid kastoo qaangaadhana, ay muxtalimin, qaangaadhay, diinaaran, diinaar in laga qaado, aw cadlahu, ama wixii u dhigma oo macaafira marya ah. Waxaa loo nisbeeyey qabiil waxa weeye Hamdaan ka tirsan, maryihii ay tolayeen Yaman ay ku tolayeen ayaa loo nisbeeyey, waa maryaa looga jeeda. Yacni diinaar buu bixinayaa gibirka ama jizyada kii gaalka ahaa ama wixii u dhigma oo marya ah oo qiimahaasi uu goynayo. Rawaahu alkhamsatu wallafdu liaxmed waxasanahu Tirmidi. Wa ashaara, waa tilmaamay Imaamu Tirmidi, ila ikhtilaafin, khilaaf oo fii waslihi, xidhiidhintiisa sanadka ku sugan, wa irsaalihi, iyo in la irsaaliya qadaran. Wasligiisa laysku khilaaf, qolana mursal bay waxay ka dhigeen mursal, qolana mawsuul bay ka dhigeen. Wa saxaxahu, waa saxiixiye Ibnu Xibbaana, walxaakim baa saxiixiyey xadiidka. Sidaa xaafidku tilmaamay, Imaamu Tirmidi xasan buu ku tilmaamay. Wuxuu kaloo Tirmidi tilmaamay, welibana uu xoojiyey, asax uu ka dhigay xadiidku inuu yahay mursal oo taabicigu nebiga uu ka warinaya calayhi asalaatu wasalaam, sanadku kala go-an yahay. Waxaa ku waafaqay Alxaafid Daara Qutni oo isaguna rajaxay inuu mursal yahay. Culimo kale waxay rajaxeen xadiidku inuu mawsuul yahay oo sanadkiisu uu xidhiidho, oo uu ka mid yahay Alxaafid ibnu Cabdilbar iyo culimo kale, iyagoo ku cilaynaya ninka la isku khilaafay ee ardaydiisu iskhilaaftay waa alimaam Alacmash Moxamed bnu Sulaymaan ibni Mihraan Alasadi Alkaahili, imaamkii jaliilka aha. Ardaydiisaa qaybina waxay ka dhigeen sanadku inuu mursal yahay, qaybina mawsuul bay ka dhigeen. Ragga xidhiidhiya waxaa ka mid a Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khaasim oo lagu tilmaamay ahbatu nnaasi fi lacmash inuu yahay, bal a'immada qaar ay yidhaahdeen ardayda Acmash hadday iskhilaafaan, ciddii Abu Mucaawiye khilaafta laa tacba' bihi, ha u joojin, ninkaasi mawsuul buu ka dhigay. Waxaa ku waafaqay imaamkii weynaa Sufyaan Athawri, isaguna wuxuu ka dhigay sanadka muttasil buu ka dhigay. Sidaa awgeed baa culimmadii aynu tilmaannay xadiidka ay saxiixiyeen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa lo'da nisaabkeeda ayaa lagu tilmaamay. Lo'du haddii ay 30 gaadho, tabiic ama tabiica ka waajibaya. Waxaa tabiic loogu bixiya hooyadii buu raacaya, sanad buu dhammayst ama sanad bay dhammaysatay. Hadduu 40 gaadhana waxaa ka baxaya laba jir baa ka baxaya.
Musina ka baxaysa, ilka dhacsatay. Hadduu 60 gaadho waa laba soddonaad, laba tabiic baa ka baxay. 70 hadduu noqdona musinna oo dee 40na iyo tabiic oo 30na ka baxay. 80 hadduu noqdona waa laba musinna wey. Saasaa xisaabta loo waday. Xadiidku saynu arkayna khilaaf baa ku jira, laakiin masalada uu tilmaamayo Ibnu Cabdilbar waxa uu yidhi culimmadu iskuma khilaafsanaa lo'da nisaabkeedu inuu sidaa yahay, ijmaac ayuu ku soo naqliyey. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay qofka gaalka ah zake inaan laga doonayn. Marka markii loo diray Mucaad Yaman, haddii ay ku rumeeyaan salaadda ha ogaan, zakadii ha bixiyaan, ciddii kale ee gaalnimada baaqi ku noqotana gibir baa laga qaaday. Marka gaalka zake laguma leh, cidday zakadu ku waajibaysaa waa inuu muslim yahay, cidday ka gudaysaana waa muslim. Guud ahaan gaalada furuucda waa lagula hadlaya. Maa salakakum fii saqar? Qaluu lam naku min almusalliin walam naku nudcimu almiskiin wa kuna nakhuudu maca alkhaa'idiin. Waa lagala xisaabtamaya. Lakiin marka la soo dhoweeyo camaliyan, ilaa uu soo islaamo ka gudi mayso, kana ansixi mayso. Marka cidda bixinaysa waa muslim, muslimun baa bixinaya. Sidaa awgeed iyaga waxaa laga qaadayaa jizyo ama gibir baa laga qaadaya, lacaga diinaar ama wax la qiimo ah, maryahaya wixii la mida. Haddana dee innagaa laynaga qaadaa, muslimkaa laga qaadaa. Hadda cagsigay ku socota, lakiin way iska iman doontaa insha Allahu tacala. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddi qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: tuukhadu waa la qaadaa sadaqaatu lmuslimiina, muslimiinta zakadooda, calaa miyaahihim, biyahooda dushooda lagaga qaadaa. Rawaahu Axmed. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday: walaa tu'khadu, lagama qaado, sadaqaatuhum, sadaqooyinkooda, ilaa fii duurihim, guryahooda mooyaane. Marka degaankiisii iyo meelihii ay ka cabbayeen baa zakada lagaga qaaday. Xadiidku waa xasan. Ibn Almulaqin iyo Albaniba waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay, waana silsiladii macruufka ahayd Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih oo culimmadu ay xujaysteen oo xasana. Wamaa licamri bni Shucaybin can abih can jaddihi faalaktharuuna اxtaja bih xamla lijaddihi cala aلصaxaabi wa qiila bilifsaaxi waاstiicaabi. Sida loo badan yahay waa inuu sanadku muttasil yahay. Marka Camr ibni Shucayb can abiihi waa Shucayb, can jaddihi waa jaddu Shucayb, maaha jaddu Camrin maaha. Musdalaxana waynu ku soo marray, waayo waxaa la yidhaahdaa Camr ibni Shucayb ibni Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Marka Camar waa ninka sanadkan hogaaminaya ee inoo bilaabaya silsiladan ama nuskhadan. Abiih waa Shucayb. Shucayb waxaa ka dambeeya waa Muxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas. Marka Muxamed waa laga booday, Shucayb awowgii baa loo gudbay, Camar awowgii maaha. Amaa nuskhada kale ee tan la midka ah, Bahz bnu Xakiim can abiih can jaddih, waa jaddu Bahzin wey, Bahz ibni Xakiim ibni Mucaawiya ibni Xaydat Alqushayri. Marka awowgii tooska ahaa wey. Labadaasaha loo kala soco, musdalaxana waynu ku soo celcelinay. Labadaas sanadba waa xasan, labaduba waa laba nuskho oo axaadiisteedu xasan tahay. Haddii sanadka Camr bnu Shucayb ama Bahz ina gaadhsiinaya uu sugan yahay. Waxaynu caawa inoo iman doonaa Camr ibnu Shucayb oo daciifa, laakiin xaggooda maahe, waa jidkaa loo galay oo dadkii Camr ka sokeeyey baa ducafa ah, marka waa la daciifinaya. Lakin waxaynu ka hadlaynaa sanadku markuu gaadho hadduu saxiix yahay.
Wuxuu xadiidku tilmaamaya dadka zakada ururinaya waa musadiqii aynu soo maraynay xalay, inaanay ku kalifin dadku inay zakadii keenaan meelihii iyagu ay joogeen, caasimadda inay isugu keenaan ama meelihii iyagu ay joogeen. Waxaa laga doonayaa iyagu dadka inay u tagaan, ama darkii iyo ceelkii ha kaga qaadaan ama guryahooda ha kaga qaadaan, waa inay iyagu dadka u tagaan. Mar haddii dadku ay wax bixinayaan ama shaqo kale iyo hawl kale inaan la sii gelin. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu yeelayay oo wuxuu dirayay saxaabadii si ay dadka meelahooda zakada uga soo qaadaan. Markay ka soo qaadaanna Madiinay keenayeen. Waxaa laga yaabaa inay magaalooyin kale iyo waddamo kale, caalamkii hadda dowlada ayuu noqday, inay ka soo qaadayeen. Halkaana waxaa daliishanaya masaladii aynu soo marnay, zakada ma la naqlinaya mise la naqlin maayo? Xadiidkii aynu xalay soo maraynay Mucaad, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Mar haddii nebiga calayhi salaatu wasalaam loo keenayey oo bilaadda kala duwan saxaabada loo kala dirayay iyo magaalooyinka kala duwan, zakadii ay ka soo qaadeenna ay Madiine keenayeen si uu nabigu calayhi salaatu wasalaam masaalixda muslimiinta ugu qaybiyo iyo meelahay ku habboon tahay, waxaa ku sugan naqlu jawaazu naqli azakaati limaslaxa, zakadii in la naqlin karo haddii maslaxa ay ku sugan tahay. Masaladaana waa soo marnay, tanna adiladeeday ka mid tahay. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala, waxa uri: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam: laysa cala almuslimi, muslimka korkiisa ma ahaanin oo kuma waajibin, fii cabdihi, addoonkiisa, addoontiisuna waa la mid, iyo walaa farasihi, faraskiisa toonna, sadaqatun, zako ku waajibi mayso. Rawaahu Albukhaari. Walimuslim waxaa u sugnaaday: laysa, ma ahanin, fi lcabdi, addoonkii, sadaqatun, zako, ilaa sadaqata alfitri mooyaane, zakaatulfitrigii mooyaane wax kale addoonka addoonnimo ugu waajibi mayso. Xadiidkan waxaa lagu tilmaamaya oo uu asal u yahay adduunka la isticmaalayo, xoolaha la isticmaalayo ee qofku manaafacaadsanayo inaan wax zaka'a lagu lahayn. Waxaa loo yaqaanaa maalulqinya, xoolo uu doonayo isagu inuu isticmaalo, zaka ka waajibi mayso. Waxaa la sheegay fii cabdihi, waa addoonkii. Waxaa laga yaabaa addoonkaas ama addoontaas xilliyada qaar inay gaadhayeen magta wax ku dhow dhow, xoolo badan ay noqonayeen, zaka ka waajibi mayso. Hadday bataan zaka ka waajibi mayso. Waxaa la mida farasihi, faraskiisa mid iyo ka badanba. Hadda waxaa loo keenay wixii uu isticmaalayay, faraskii gaadiidkiiska u ahaa, gaadiidka u ahaa, zaka laguma leh. Guud ahaanna fardaha wax zakaa laguma leh. Waxaa la mida gawaadhidii, guryihii la deganaa, xataa hadduu yahay boqolaal kun oo dollar dabaqya hadduu yahay, mar hadduu degan yahay. Waxaa la mida shaygii lacag laga soo saaray. Wuxuu dhisay guri 10 dabaqa uu kireeya ama waa hoteel, lacag badan buu ku dhisay, lacag baa uga soo baxda, lacagtaa ka soo baxdaa zake lagu leeyahay haddii xawlku ka soo wareego. Laakiin dhismuhu hadduu yahay malyan iyo 2 malyan ku qiimaysan yahay, zake laguma leh. Waxaa la mida warshaddii, warshad baa la dhisayaa 10 malyan, 20 malyan, qaar baa 50 malyana ka badan. Warshaddaasna laf ahaanteeda zake laguma leh, laakiin wixii ay dhasho xawlku markuu ka soo wareego ayaa zake lagu yeelanaya. Wahaakada mishiinadii nijaaradda, Iyo waxa weeye wixii la mida, warshadihii fududaa iyo waxyaabahaasoo dhan baa la mida, zake lagu yeelan maayo. Waxaa kaloo xadiidku tilmaamaya, aynu ka faa'iidaysanaynaa, addoonkii haddii uu noqdo mid laga ganacsanayo ama fardihii haddii ay noqdaan iib. Waayo nabigu wuxuu uhi calayhi الsalaatu wasalaam cabdihi farasihi, isagaa lagu gaar yeelay. Haddii faraskii iyo addoonkii iyo wixii uu gaarka u haystay ay noqdaan ganacsi, zakada waa lagu yeelanaya. Waayo shaygu hadduu ganacsi noqdo waa shay ummaddu kula leedahay, waa bacdiyaad, lacag baad ku bedelanaysaa, lacag baad u jeedaa, laakiin shayga dan kama lihid. Qiimihii aad ugu tala gashay haddii lagu gaadho waad ku iibinaysa. Marka addoommadii, fardihii, guryihii, dhulalkii iyo waxyaabihii la midka ahaa haddii ganacsi ay noqdaan, zakada waa lagu yeelanaya. Waana inoo iman doontaa, curuud tijaara ayay noqonayaan. Waxaa kaloo nabigu ka soo reebay calayhi salaatu wasalaam addoonka zakada lagu yeelanayaa, addoonnimo loogu yeelanaya, waa zakaat lbadan oo zakaatulfitri ah ayuunbaa lagu yeelanaya. Zakaatulfitriga waa lagu leeyahy. Farada rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam zakaata alfitri cala alxuri waalcabdi waaldakari waاlunhaa walsagiiri walkabiiri min almuslimiin. Marka kii xorta ahaa iyo addoonka labadaba isku sibaa loogu leeyahy. Wa can Bahzi bni Xakiimin can abiihi can jadih qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fii kulli saa'imati ibil, geel kastoo foofa, fii 40 40 ka mida, bintu labuunin, waxaa ka waajibaysa qaalin laba jira baa ka waajibaysa oo hooyadeed xilligaasoo kale ay caano leedahay. Laa tufaraqu, lama kala kaxeeyo, ibilun geel, can xisaabihaa, xisaabteeda lagama kaxeeyo, oo geelii isku jiray ama xoolihii isku jiray lama kala kaxeeyo, iyadoo laga baxsanayo zakadii ama badnaanshaheeda laga baxsanayo. Man acطaaha, kii bixiya zakadii, mu'tajiran biha, isagoo ajar ku dalbaya, falahu waxaa u sugnaaday ajruhaa, ajarkeeda ayuu leeyahay, hadduu Ilaahay ajar kaga doonayo. Marka hadde waxaa halkaa ku baxaya kii dowladdu ama imaamka muslimiintu uu xoogga kaga qaaday. Haddaan xoog lagaga qaadin aan waxa weeye bixiyeen, niyana aan raacin. Marka kii ajar ku dalbaya Ilaahay ajarkiisa waa siinay. Waman manacahaa, kii diida zakadii, fa innaa anagu aakhiduuha, kuwa ka qaadayaanu nahay zakadii, iyo wa shatra maalihi, xoolihiisa kala badh oo ciqaaba. Zakadii ku waajibtayna xoog baa lagaga qaadaya, xoolihiisana badh baa la qaadaya. Casmatun hiya yadu casmatun, waa go'aan oo min casamaati rabbina, go'aammada Rabbigay ka mida. Laa yaxilu, xalaal umaaha, liaali Muxammadin, Nebi Maxamed aalkiisa iyo qoyskiisa, minha, zakada xaggeeda xaaluu ka yahay, shay-un, shayna xalaal uma aha. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud waannasaa'i wa saxaxahu alxaakim. Wa callaqa ashaaficiyu, Shaafici wuxuu ku xidhay alqowla bihi, inuu xadiidkaa qaato, calaa hubuutihi, sugnaantiisa ayuu ku dhisay. Yacni xadiidkaas masaa-isha uu tilmaamayo qaybo badan oo ka mida Shaafici waa qabaa, laakiin dhammaantii inuu wada qaato wuxuu ku xidhay inuu sugan yahay. Xadiidkuna sida laynoo tilmaamay Xaakim baa saxiixiyey, culimo badanna waxay ku tilmaameen inuu xasan yahay, waayo waa nuskhatu Bahzin can abiihi can jaddih oo hadda aynu ka soo hadalnay. Nuskhadaasina waa nuskho xasana wey. Wahaakada nuskhatu Bahzin wakhtulif ayuhumaa awlaa.
Wluulaa ulif, wluulaa ulif. Waxaa laysku khilaafay Camr bnu Shucayb iyo Bahz bnu Xakiim, labada nusqo keebaa xoog badan. Waxaana la ogaaday ka hore waa Camr bnu Shucayb inuu xoog badan yahay, sidaasaa la yaqaanaa, isagaa xoog badan. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa dhowr masalo, qaar aynu soo marnay. Fii kulli 40 saa'imatin min alibil bintu labuun baa ka waajibaysa. Marka hadda loogama jeedo 40 bintu labuunku inuu ka bilaabmo, waayo waataynu soo marnay xadiidkii Bukhaari Anas warinayey, waxaa weeye 25 ilaa 35 bintu makhaad wey, 36 laga bilaabo ilaa 45na bintu labuun. Marka xadiidkaasaa kana xoog badan oo Bukhaari ku sugan, oo isagu bilow iyo dhammaad baynoo caddeeyey. Bintulabuun goormay waajibaysaa? Waxay waajibaysaa 36 laga bilaabo. Marka 40 bintulabuun baa ka waajibaysa. 40ku waa tiro ka mida tiradii bintulabuun ayay ka mid, laakiin halkay ka bilaabmaysay maaha. Waxaa kaloo lagu macnayn karaa xadiidka aynu soo marnay, waxaa ka mid ahaa fii kulli 40 bintu labuun wa fii kulli 50 xiqa. Laakiin taasi goormay imanaysa? Waxay imanaysay 120 ka bacdi, wixii ka badan. Marka 100ka la dhaafo ayay imanaysay 40 kasta waa bintulabuun. Marka haddii sidaa laga dhigana waa tiradii ahayd bacda almia ayaa lagu qaadayaa masaladan. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay masaladii aynu soo sheegnay, xoolo isku jiray inaan la kala kaxaynayn oo aan la kala tafriiqinayn, iyadoo laga baxsanayo zakada ama badnaanshaheeda. Waxaa kaloo xadiidku inoo tilmaamayaa ciddii zakada diiday xoog in lagaga qaaday, qahran in lagaga qaaday. Wuxuu xadiidku tilmaamay aakhiduuha wa shatra maalihi, zakadiina waa laga qaadaya, xoolihiisana kala barh baa laga qaaday. Marka hadduu dee 200oo geela uu lahaa, intii ka waajibtayna waa laga qaadaya, kala barh kalena waa laga kaxaysanaya. Masaladaasaa ishkaal ku sugan yihi, culimmaduna ay waxa weeye isku hayaan. Waana ta keentay Imaamu Shaafici inuu yidhi hadduu xadiidku sugnaado waan odhanaya, waayo masaa'isha kale oo dhan uu qaba Imaamu Shaafici. Culimmada qaar baa xadiidka waxay ka qaateen wa shatra maalihi fa ina aakhiduuha, zakadii ku waajibtay waa laga qaadaya, waajibku waa kaas, xoolihiisa kala badhna waxaa looga qaadaya ciqaab. Marka halkaa waxaa ku sugan bay yidhaahdeen altacziiru bilmaal, inay bannaan tahay xoola in la isku ganaaxo, xoola in la isku ganaaxo. Waana sida uu qabo Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisa Ibnulqayim iyo Ibnu Farxuun saaxibu Tabsirati Alxukaam oo ka mida qudaaddii iyo fuqahadii Maalikiyada. Waxay ku tageen altacziiru bilmaal inuu bannaan yahay, xoola in la isku ganaaxay. Jumhuurtuna waxay qabaan inaanay bannaanayn xoola in laysku ciqaabo, waayo kulu lmuslimi cala almuslimi xaraam damuhu wa maaluhu wa cirduh, ina dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum. Waxyaabaha waaweyn ee la ilaaliyo waxaa ka mida xoolaha. Marka haddii baabkaa la furo, dadka xoolahoodaa la dhammaynaya, intaasaanu kugu ganaaxno lacaga lama ogola bay yidhaahdeen jumhuurtu. Nusuusta macnaha tilmaamaysaana waa qaci, aadna waa u badantay min alkitaabi wasunna, walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil iyo wixii la mida. Xadiidkanaa yimi, xadiidkuma xoog badna bay yidhaahdeen, adilada xoogga badan na u babac dhigi maayo. Welibana waxay ku sii xoojiyeen xadiidku wuxuu tilmaamay xoolaha badh.
Taasina waa ciqaab weyn. Qofka xoolihiisa kala barhoo badh in la dareersado waa culays weyn weyn. Marka usuushaa waaweyn xadiidkana u babacdhigi maayo, ma gaadhsiisna, marka lagu ciqaabi maayo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen xadiidkan intaa laga qaadan maayo wa shatra maalihi, laakiin altacziiru bilmaal wixii suuragala ee qofkana aan ijxaaf iyo xoolo badan aan lagaga lunsanayn, waxa weeye dhib ma leh, wax dhiba ma leh. Ganaaxa yaree fudud ee qofka lagu ciqaabayo way iska sahlan tahay, waana dee nidaamka casriga hadda socda in waxa weeye wixii la khilaafaba in la isla daba taagan yahay ganaax intuu doonaba ha leekaadee. Waana sida Shaykhulislaam ay xoojinayaan soo tilmaannay, Sancaani iyo Ibnu Baaz iyo culimo kalena ay ku tageen altacziiru bilmaal inuu bannaan yahay haddii maslaxa ay ku sugan tahay, dadkana aanu dhib ku ahayn, maslaxo weynna lagu xaqiijinayo. Wa can Caliyi radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: ida kaanat laka, haddii ay kuu sugnaatay 200 dirham, 200oo dirham haddaad haysato, wa xaala calayha alxawl, sanadkuna uu ka soo wareego, fa fiiha waxaa ku sugan oo ka waajibaya 5 daraahim, 5 dirham baa ka waajibaya oo ah boqolkiiba labiyo badh. Walaysa calayka, korkaaga kuma waajibin oo ma ahanin shayun shay, xataa yakuuna laka, ilaa ay kuu sugnaato 20 diinaaran, 20 diinaar oo dahaba. Waxaala uu ka soo wareego calayha korkeeda alxawlu sanadku, fa fiiha waxaa ka waajibaya dahabkii nisfu diinaar, diinaar barhkii oo isaguna waa labiyo badh. Famaa zaada, wixii ka bata, fa bixisaabi daalika, taa xisaabteeda weeye. Oo haddii uu noqdo 22, 25, 27, labiyo badhun, boqolkiiba labiyo badhun baa laga bixinaya. Marka inta dheeraadka ah iyadana waa laga bixiyey, oo 20kii oo keliya lagu joojin maaye, dheeraadkii inta lagu daro baa tootalka laga bixinaya labiyo badh. Saasaa looga jeedaa famaa zaada fabixisaabi dalik. Walaysa fii maalin, xoole kuma sugna oo kama waajibto zakaatun zako, xataa yaxuula calayha alxawl, ilaa sanad uu ka soo wareego markay nisaab noqoto xoolihii. Rawaahu Abu Daawuud, wa huwa xadiidkuna xasanun xasan wey. Waqad ikhtulifa, waa laysku khilaafay, fii rafcihi, rafcigiisa, nebigu inuu ku hadlay oo uu gaadhsiisan yahay, iyo wa waqfihi baa u qadaran, iyo inuu mawquuf ku yahay Caliy bnu Abi Taalib oo nebiga aanu gaadhsiisnayn. Walitirmidiyi waxaa u sugnaaday can Ibni Cumar radia allaahu canhuma: man istafaada, kii faa'iidaysta maalan xoolo, falaa zakaata calayhi, zaka ku waajibi mayso, xataa yaxuula alxawlu, ilaa sanad uu ka soo wareego. Waraajixu, sida raajixaahina, waqfuhu waa inuu mowquuf ku yahay cala bni Cumar. Xadiidka hore waxaa la isugu khilaafay ma marfuuc baa oo nebigaa ku hadlay mise waa mowquuf oo waa hadalkii Cali. Imaamu Thawri, Sufyaan Athawri, iyo Shucbat bnu Alxajaaj oo labadaba lagu tilmaamay umaraa'u lmu'miniina fi alxadiid, Macmar bnu Rashid, Zakariya bnu Abi Zaa'ida, waa niman hiqaada wey, iyo Shariik Alqaadi, dhammaantood waxay isku waafaqeen inuu yahay mawquuf calaa Cali. Abi Isxaaq Asabiici can Caasim ibni Damura can Caliyin mawquufan. Waxaa khilaafay Jariir bnu Xaazim oo hiqa ah oo isagu ka dhigay can Caliyin can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam, waana laga badan yahay. Sidaa awgeed waxaa raajixa xadiidka Cali inuu mawquuf yahay. Shucba iyo Thawri iyo Zakariya iyo ragga la midkaa qowlkoodaa sawaaba. Marka rafciga Jariir bnu Xaazim waa shaad wey, waa nin hiqa ah.
Rag ka badan oo ka xifdi badan buu khilaafay, waa shaad. Xadiidu Cabdillaahi bni Cumar waxaa rafciyey Cabduraxmaan bnu Zayd ibni Aslam can abiihi can ibni Cumar. Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslamna waa daciif, in cibaado badan buu ah, cibaadadaa ka mashquulaysa xadiiska inuu xifdiyo, sidaa awgeed ayaa xadiiskiisu daciif u yahay. Isagoo daciifa oo xadiidka marfuuc ka dhigay baa waxaa khilaafay Ayuub ibni Abi Tamiimata Asakhtiyaani oo imaam weyna, oo xadiidka ka warinaya Naafic can ibni Cumar mawquufan calayh, marka isaguna waa mawquuf. Labadaba marka la isu geeyo, Calina waa ka sugan yahay mawquufan calayh, Ibni Cumarna waa ka sugan yahay mawquufan calayh, laakiin isagoo marfuuca ma sugna. Masaa'isha labadan ahar ay tilmaamayaan, kow waxaa ka ah fidada nisaabkeedu waa 200 oo dirham. Markaynu garaamaad garaam hadda u bedelana, waa fidadu markay gaadho 595, 600 oo garaam oo shalla. Haddii fidadu ay gaadho, zakadii baa ku waajibaysa, zakadii baa ku waajibaysa. Fidadu welibana saafiga ah, waayo fidada iyo dahabkuba waxay leeyihiin saafi iyo midaan saafi ahayn. Marka dahabka waan u iman doonaa kiisa saafiga ah. Fidada keeda saafiga ah waa ciyaarka loo yaqaano ama qiyaasta loo yaqaano 999, 999 waa ka saafiga ah. Maanta caalamka wuxuu ka joogaa $2.2 buu ka joogaa. Marka 595 garaam oo fida ah haddii aad haysato, markaynu ku dhufanno 2.2, waxaa soo baxaya $1,309 baa soo baxaya, $1,309. Waa maanta, meel ku qoran maysid weligeedba, waayo fidadu hadday qaaliyowdana dee waa sii badanaysaa xisaabtu, hadday jabtana way sii yaraanaysaa. Marka 595 garaam wuxuu suuqa ka marayaa lagu dhufanaya. Marka hadday inagu fidada hadda aad uma iibino, lama isticmaalo, laakiin suuqyada caalamka ah iyo online-ka markaan galabta ka eegay 2.2 baa lagu qiyaasay. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamay, masaladaasna waxay naga anfici doontaa ganacsiga ama kaashka bangiyada yaalla, doolarka iyo laanta iyo wixii la mida, yuuraha iyo riyaal Sacuudiga iyo dirham Imaaraati iyo wixii la mida, kaashashka la haysto sida laga yeelayo, ama alaabtii lagu ganacsanayay maxaa laga yeelaya, taasay naga anfacaysa. Goormuu nisaab noqonay? Dukaankii marka la qiimeeyo, meheraddii la qiimeeyo, busineskii la qiimeeyo, haddii la yidhaahdo fidaynu ku qiimaynaynaa, maanta maxay noqonaysa lacagtaasi? Hadday gaadho $1,300 iyo 9, nisaabkiibuu gaadhay, zakadu waa ku waajib, zakadu waa ku waajib. Dahabkaynu u tegayna. Xadiidku wuxuu tilmaamay 20 diinaar oo marka loo bedelo garaam loo bedelo waa 85 garaam sida macruufka ah. 85 garaam waa dahabka saafiga ah, waana nooca loo yaqaano 24-ka. Dahabku markuu saafiga yahay waa 24. Kan suuqyadeenna yaalle dadku sida badan ay isticmaalaan waa 21, saafi ma ah. 21 iyo 24 farqi baa u dhexeeya. Marka haddii uu yahay saafi nooca 24-ka ah, Saafigaa hadduu yahay 85 garaam hadduu gaadho, zakadii baa ka waajibaysa. Waa dahabkii iyo wixii lagu qiimeynayay. 85 garaam waa laga yaabaa dahablayaal ama dad hadda soo iibsaday ama iibiyey inay nala fadhiyaan. Dahabku maanta intuu maraya isaga ma soo eegin, waa macruuf wey. Ya ma la haya 110. Marka 110 baynu ku dhufanaynaa 85, isku dhufta ya 9,350. Marka markuu gaadho lacagtii ay gaadho ama businesskii uu gaadho 9,000 iyo jarjarkaas ayay zakadu ka waajibaysa. Markaas ayay zakadu ka waajibaysa. Lakiin hadda inagu dahabkii baynu ka hadlaynaa. Dahabku hadduu intaa gaadho waxaa weeye intaasaa ka waajibaysa. Marka waxaa imanaysa 24kii waa 85 garaam. Halkaa dib baynu ugu noqonayna. 24kii waa dahabkii saafiga ahaa, 85 garaam ayuu nisaabka ku gaadhay. Laakiin dahabkan 21kee suuqyadeenna yaalla isaga wuxuu noqonayaa oo lagu dhufanayaa 97 garaam. Marka 97 garaam markuu dahabku gaadho la haysto ayaa lagu dhufanayaa xisaabtii hadda aynu sheegay. Marka 97 iyo 110kii baynu isku dhufanayna. Maanta suuqa ka marayay waa imisa? Way badanaysaa xisaabtu. Haa, 10,670, 10,670 ayay noqonaysaa. Kaasina waa dahabkii. Masaladaana ganacsiga markaynu ka hadlayno, xoolaha ganacsiga maxaa lagu qiimaynaya, ma dahab mise fido, ayaynu insha allahu tacaala ku faahfaahinayna. Farqiga u dhaxeeyana waa arkaysa, 1,300 iyo 10,000 oo dollar wax ka badan, waa farqi aada u weyn. 10,000 haddii uu dhaafo waxa weeye zaka ka waajibaysa. Waa haddii dahab lagu qiimeeyo dukaankii. 10,000 haddaanu gaadhin waxba laguma leh. Haddii la yidhaahdo fidana 1,309 hadduu gaadho zakadii waa lagu leeyahy. Markaa kii dukaan 2,000 haystay fida haddii laga dhigo zake waa lagu leeyahy. Haddii dahab laga dhigana zake laguma leh ilaa laga gaadhayo 10,000 iyo dheeraad. Marka dahab lagu qiimeeyo unbaa zake lagu yeelanaya. Farqi weyn baa ka soo baxay. Marka haddii dahab lagu socdona, welibana xilliga dee dahabkiiyo fidadii waa kala tageen, xilli bay isku dhowaayeen. Maanta waynu arkaynaa farqiga u dhexeeya. Garaamka fidadu waa $2, dahabkuna walibana dee maalmo dhoweed 160, 170 buu gaadhay. Hadduu 110ka hoos ugu soo dhacay, dibna waa u laabanaya, dibna waa u laaban doonaa. Markaa dee 100 iyo dheeraad iyo laba waa dareemaysaa farqiga udhexeeya. Weligii ma gaadhin, farqi weyn baa udhexeeya. Fidadii baa qiimo dhacday, baa qiimo dhacday. Marka haddaynu fido wax ku dhisnana, dad badan baa zakada lagu yeelanaya. Kii akoonka 2,000 igu jirtay qolada zakadu ku biiraya, masaakiintuna waa dhergeysa oo zake badan baa u soo baxaysa. Haddii xisaabta dahabka la qaatana, dad badan baa ahlu zake ka baxay, dad badan baa ka baxay. Lakiin masalada dib baynu dhigan doonaa insha allahu tacala. Xadiidka saynu tilmaannay, nisaabu dahabi walfida buu tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay zakadu inay waajibayso marka xawl ka soo wareega xoolihii. Sanadkana waxaa loo bilaabayaa markuu nisaabku buuxsamo. Nisaabkii xoole ku dhow dhow baad haysatay, 9 bilood, 10 bilood baad haysatay, nisaabkii waxaa ka dhiman wax yar baa ka dhiman. Maalinka uu buuxsamo Baa loo bilaabayaa sanadka loo bilaabay. Xoolihii akoonka kuugu jiray ee sanawaadka kuu yaallay waxaa laga bilaabayaa maalinkay nisaab gaadho ayaa laga bilaabay, muddo sanadana aad hayso ayaa laga bilaabaya. Xawlka in la shardiyana waxaa loo deliishanayaa aharkan Cali iyo kan Cabdulaahi bni Cumar. Culimo badanna ijmaac bay ku soo naqliyeen, hadday tahay Ibnu lmundir kitaabkiisa Ijmaaca, Ibnu Xazm kitaabkiisa Ijmaaca, Ibnu Cabdilbar Tamhiidka, Ibnu Rushd Bidaayat lmujtahidka, Ibnu Qudaama fi lmughni, dhammaantood ijmac bay ku soo naqliyeen. Marka waa masale sugan wey, markuu nisaab xoolihii gaadhaan in loo bilaabayo waxaa weeye xawlka ama sanadka loo bilaabay. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi: laysa fi lbaqari, loodii kuma sugna, alcawaamili shaqaynaysay beerta lagu falayey, sadaqatun, sadaqa ka waajibi mayso, yacni zako. Rawaahu Abu Daawuud wadaara Qutni, waraajixu sida xoogga badani waqfuhu ayضa waa inuu mawquuf yahay. Waxaa saxiixiyey Bayhaqi, Ibnu Lqaطaan, Albani, laakiin waa mawquuf, waxay u saxiixiyeen inuu mawquuf yahay. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa masaladii aynu soo marnay, xoolihii lagu shaqaysanayey ee aan la dhaqanayn, waa lo'dii beerta lagu falayey, zake laguma leh mar hadday shaqaynayaan. Xataa hadday 30 ka bataan, 30 hadday ka bataan oo nisaabkii gaadhaan, mar haddaanay dhaqasho ahaynay yihiin kuwo shaqaynaya oo lagu xamaalanayo, zake lagu yeelan maayo. Warshadihii bay la mid yihiin. Wa can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih, oo ah Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu uhi: man waliya, kii maamula, yatiiman agoon, agoonkaasoo lahu maalun xoola ay u sugnaatay, weli u noqda oo wilaayadiisa qabta oo maamulaya, falyatajir lahu, ha ugu ganacsada xoolihii, walaa yatrukhu, yaanu ka tegin, xataa taakulahu sadaqa, ilaa sadaqadu ay ka cunayso, yaanu akoonnada isaga dayn oo sanad walba zake yaanu ka bixin, ee xoolihii waa inuu ku shaqeeya si ay u kobcaan. Rawaahu Tirmidiyu wadaara Qutni wa isnaaduhu daciif, isnaadkiisuna waa daciif. Walahu waxaa u sugnaaday shaahidun mursal cinda Shaaficiy, Imaamu Shaafici agtiis. Xadiidka hore waa daciif oo waxaa soo warinaya Almuhanna ibni Sabaax, wuxuu ka warinaya Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi. Almuhannaana waa daciif oo culimmadu waa daciifiyeen. Marka Camr bnu Shucayb ciladu ma aha ee waa cidda ka warinaysa. Mursalka Imaamu Shaafici wuxuu ka wariyey taabiciga la yidhaahdo Yuusuf ibni Mahak. Yuusuf ibni Mahak ayaa nebiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam. Yuusufna waa taabici, wixii taabicigu nabiga ka wariyana mursal baa la yidhahda. Xadiidkan aanu la mid yahay: ibtaguu fii maali alyatiim laa tasta'silha asadaqa. Wax ku dalba oo xoole ku raadiya xoolaha agoonka, kobciya, sadaqadu yaanay dabargoyn oo baabin, awhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa xoolaha agoonka in lagu sadaqadaysto, in lagu ganacsado oo loo kobciyo si aanay zakadu u dhammayn. Xadiidku daciif ha noqdo, laakiin macnaha aayado badan baa tilmaamaya. Wayasaluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr. Agoonta xoolahoodaa lagu weydiinayaa, in xoolaha loo hagaajiyaa wanaagsan buu Ilaahay u yidhi. Walaa taqrabuu maala alyatiim ila bilatii hiya axsan. Adiladaas waxay tilmaamaysaa in loo dadaalo xoolaha agoonka. Wuxuu kaloo xadiidku tilmaamayaayoo taa ka horaysa, agoonka xoolihiisa zaka ma ka waajibaysaa? Mar haddii agoon la yidhina ma qaangaadhin, ma qaangaadhin. Wuxuu uhi nabigu: laa yutma bacda ixtilaam. Qaangaadh dabadii agoonnima ma jirto. Agoonku hadduu qaangaadho agoon ma ah.
Wuxuu agoon yahay intaanu qaangaadhin. Marka mar hadduu agoon yahay, waa sabigii aan qaangaadhin, zaka ma ka waajibaysaa mise xoolihiisa ku waajibi mayso? Jumhuurtu waxay ku tageen, waxaan xanafiyada ka ahayn oo shaaficiyadu ka mid yihiin, waxay yidhaahdeen zakadu waa ka waajibaysaa xoolaha agoonka, waayo akhniyadu ka mid yahay, sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, akhniyaduna waa qoladii haysatay xoolo zaka goysa, hani buu noqonaya, faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Marka muslimkii waxaa loo qaybiyey hani iyo faqiir. Mar hadduu hani noqday, zakada waa lagu leeyahy, waana sida raajixa ah. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen zakadu waa cibaado, sabiguna aan qaan gaadhin ahlu takliif maaha, dadka cibaadada lagu waajibiyey maaha, sidaa awgeed zaka laguma leh, zakadu ku waajibi mayso. Laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin hadalka la inagula hadlay zakadu ma aha khitaabu takliif, ma aha kalifaad, ma aha sida salaada iyo soomka Ramadaan iyo xajka, kuwaasaan lagu lahayn qofkaan qaan gaadhin iyo kii wallaatoonna laguma leh wixii kalifaada. Laakiin zakadu hadalka la iskula hadlay waa khitaabu wadcin, sabab iyo calaamad buu leeyihi. Sababtaa iyo calaamaddaa haddii la helo waa waajib. Ninkii waallaa hadduu gaadhiga kaa jajabiyo, ma lagu yeelanaya magdhowgiisa? Waa lagu yeelanaya. Ama dee kii waallabaa qof kow kaga siiyey, magtiisa ma laysku leeyihi? Waa laysku leeyihi, waa laysku leeyihi. Taasay la mid tahay. Mar haddii xoolihii zaka goys ay noqdeen, zakadii waa waajibaysa. Waxay u waajibtay sababtii baa la helay, sida kii waalla iyo ilmihii sabiga ahaaba gashiga ay galaan iyo waxay geystaan loogu leeyahay. Marka khitaabu wadcin baa la yidhahda. Wa can Cabdillaahi bni Abi Awfa radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu ahaa, idaa ataahu qowmu, qolo markay u keenaan, bisadaqatihim, zakadooda, qaala, wuxuu odhanaya nabigu: allaahumma, ilaahayow, salli calayhim, ilaahayow ku salli, yacni u naxariiso. Muttafaqun calayh. Xadiidkani wuxuu tilmaamaya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo fulinaya amarkii alle, khud min amwaalihim sadaqatan tuطahiruhum biha, tuطahiruhum watuzakiihim biha, wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Zakada ka qaad baa li, markaad ka qaadana u ducee, wasalli calayhim. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu sameeyey. Xaafidku xadiidka waa soo gaabiyey. Ibnu Abi Awfa wuxuu leeyahay, sida Bukhaariya Muslim ku sugan, faataahu abii bisadaqatihi, aabbahay baa u keenay zakadiisii. Dabadeedna nabigu wuxuu ihi: allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, Abi Awfe iyo qoyskiisa ilaahayow ku salli, yacni u naxariiso. Marka halkaana waxaa laga qaadanayaa salli in la ysugu ducayn karo, inay bannaan tahay, walow jumhuurtu ay leeyihiin waa laga fiican yahay salli, lafdiga salli in la ysugu duceeyo. Oo haddii aad tiraahdo allaahumma salli calaa Ismaaciil oo ka hor fadhiya, waxaa laga yaabaa inay dadka qaar u maleeyeen nebi inaad ka aaminsan tahay, ishkaal baa ka imanaya. Marka allaahumma arxamhu iyo erayo kalea la isticmaalaya, waayo lafdiga salliga ambiyadaa loo bartay, ambiyada ayaa loo bartay. Nebigu markuu u isticmaalay aalu Abi Awfaana looma joogtay, oo nebiga dabadii lama odhan allaahumma salli calaa aali Abi Awfa, lama odhan. Waa duca markaa taagnayd, marka waa loo ducaynaya, waxba lafdiga salliga lagu gaar yeeli maayo. Sidaasaana jumhuurta badankoodu ku tageen, iyagoo ka baxaya ishkaalka iyo wahmiga soo gelaya. Waxaa la mida radia allaahu canhu, way bannaan tahay, waa duco, ilaahay kaa raali noqdo, laakiin saxaabadaa loo bartay.
Marka saxaabada loo isticmaalaya, dadka kalena ducooyinka kale ayaa loo isticmaalaya. Wa can Caliyin radia allahu tacaala canhu ana Alcabaas waa ibni Cabdilmuddalib radia allahu canh sa'ala nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu weydiistay fii tacjiili sadaqatihi, zakadiisa inuu dedejiyo, qadimo, qabla an taxila, intaanay waajibin oo aan xilligeeda la gaadhin. Farakhasa lahu fii dalik, nabigu taa waa u banneeye, waa u fasaxay. Rawaahu Tirmidiyu walxaakim, Xaakimna waa saxiixiyey, Bagawi iyo Axmed Shaakir iyo Albanina iyo culimo kalena xasan bay ku tilmaameen. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa inay bannaan tahay in la qadimo zakadii sanad iyo 2 sano in la qadimi karo haddii maslaxa keensanayso oo duruufi ay keensadaan, ama kii bixinayay uu arko inuu waxa weeye dedejiyo isagoo doonaya waajibkaa inuu isdhaafiyo. Waana sida jumhuuru ahlilcilmi ay qabaan. Shaaficiya, Xanafiya, Xanaabila ayaa ku tegey. Waxay leeyihiin way bannaan tahay, waayo waa wax la fahmi karo. Waxayna bannaan tahay marka sababta la helo oo xoolihii ay zaka goys noqdaan, nisaab ay gaadhaan, laakiin sanadku aanu dhammaan baa la qadimaya. Laakiin xoolo aan nisaabkiiba gaadhin, xawlkiina aanu u bilaabmin, ka noocaasa zakana kuma waajibin, wixii la qadimayna ansixi maayo. Waa inuu nisaab noqdaa. Markuu nisaab gaadho sababtii zakada waajibinaysay baa la hela. Waxaa la sugayaa maxay? Sanad. Sanadkii intaan la gaadhin markaasaa la qadimay. Maalikiyadu waxay leeyihiin waa cibaado, waana tacabudi, sanadku ilaa la gaadho ma ansaxaysa in la qadimo, waa tacabudi wey. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waa wax la fahmi karo, qofku inuu yidhaahdo waa sii qadimaya, ama baahi baa timi, abaar baa dhacday, gaajaa dhacday, xaalado culus baa yimi, dadku aad bay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa haddaad sanadka la sugto xilligeedii in waxa weeye baahidaasi meesha ka baxdo, marka waad soo qadimaysa. Laakiin maaha dee tan hadda aynu samayno oo meheraddii marka la shaxaadaba zakada ku sii qor dabada loo qabanayo, ciddii ay ku baxaysay iyo ciddaanay ku baxaynba baabka zakada un buugga lagu sii qoray, oo hadhow marka sanadkii dhammaado la odhanayo waxa weeye zakadiiba waa bixin, dadkii masaakiintaana ay feel soo gelayaan. Taasina sax maaha. Xoolaha xuquuq baa lagu leeyahay aan zakada ahayn, waa in waxaan zakada ahaynna laga bixiyo. Haddii qayb la sii qadimo, qaybna in xilligeeda lagu bixiyo, haddii la wada bixiyana meeshay ku habboonayd in lagu bixiyo. Taasi waa muhiim. Waxaa kaloo muhima haddaad sii qadinto, waa sida shaaficiyaduna ay qabaan, haddaad sii qadinto oo ciddii aad u sii qadintay xilligii zakada la bixin lahaa marka la gaadho ay caddaato dadkii zakada inaanu ka mid ahayn, waa ku celis wey. Taasina socotay, ta dambana waa lagugu leeyey, ta dambana waa lagugu leeyey. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu tacaala canhuma can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu uhi: laysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsi awaaqin, 5 wuqiyadood wixii ka hooseeya oo min alwariqi, fidada ka mida, sadaqatun, zaka kuma waajibin. Waa labadii boqol aynu soo maraynay ama 595kii garaam ee fidada. Walaysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsi dawdin, 5 tuldood wax ka sokeeya oo min alibili, geela ka mida, sadaqatun, zaka kuma waajibin, afartiiyo wixii ka hooseeyey. Walaysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsati awsuqin, 5 awrar wixii ka yar ama ka sokeeya oo min atamri, timirta ka mida, sadaqatun, zaka kama waajibayso. Rawaahu Muslim. Walahu, waxaa u sugnaaday Muslim min xadiidi Abi Saciid: laysa, ma ahanin, fii ma duuna khamsi awsaaqin, 5 wasqi wixii ka hooseeya, 5 awr intay qaado wixii ka yar oo min tamrin, timira, iyo walaa xabbin, iyo xab ah, wixii waxa weeye galle, xubuubtii, sadaqatun, zaka ka waajibi mayso.
Heeddii iyo qamadidii iyo wixii la midka ah haddaanay intaa gaadhin. Wa aslu xadiidi Abi Saciid muttafaqun calayhi wey. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamaya xoolahan nisaabkooda. Marka laba waynu soo marnay, qaybta saddexaad waa xubuubtii. Nooca ay ka waajibaysaa waa inoo iman doonaa insha Allahu tacaala. Midhaha iyo xubuubta nooceebay zaka ka waajibtaa waa inoo iman doonaa, laakiin halkan waxaa lagaga hadlayaa nisaabkiisu waa intee wixii dhulka ka soo baxayay. Khamsatu awsuq weey, khamsatu awsuq, shan awrar. Wasaquna, alwasquna waa 60 saac wey. Alwasqu 60 saacan, waa 60 saac. Marka 60 saac, saacana hadda sidaa agteenna caanka ka ah waa 2 kiilo iyo badh. 2 kiilo iyo badh baa waxaa lagu dhufanayaa, saacii baa 2 kiilo iyo badha, 2 kiilo iyo badha, 2 kiilo iyo badh baa waxaa lagu dhufanayaa 60. Ila 60 saac baynu doonayn oo min 2 kiilo iyo badha. Marka intaa la isku dhufto baa waxaa lagu sii dhufanayaa haddana shan baa lagu sii dhufanaya, shan ayaa lagu sii dhufanaya. Marka 2 kiilo iyo badh haddii ay noqoto, waxay noqonaysaa 750 kiilo. Haddii wixii beerta ka soo baxay ay noqoto 750 kiilo. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen waa markaynu 2 kiilo iyo badh ka dhigno. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen waa 2 kiilo iyo rubuc. Marka 2 kiilo iyo rubuc baa 60 lagu dhufanayaa, 60kiibaa shan lagu dhufanayaa, markaana 600 iyo jarjar baa soo baxaya, 700 gaari mayso. Noocay ka waajibaysaana waa inoo iman doonaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi waslm.